Diirka cad, nin ka mid a culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, "nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay," buu yidhi. "Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi," buu yidhi, "waa saad xaggan ku heshay?" Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: "Dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin," buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa." Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa: "Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khudaynu u baahannay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu deganay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhaahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan, halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaadu alakhlaaq bay yidhaahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sagas ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhaahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiyaa. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cunaa dambaabtide. Muxuu ku yidhi? Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiya, adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinayaa wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la bedelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism, diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: min asacbi jiddan الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين. Waa wax adag buu leeyahay inaad u dooddo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicna inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn buu leeyahay dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya, waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto waa inaad ku taagan tahay buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagal aha buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Laba jeer baa Ilahay inoogu soo celiyey Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo, eegnana waltandur nafsun. Culamadu waxay yidhahdaan aayadda qaybta hore markii laysfarayey Taqwada inta iimaankunbaa loo yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Laakiin markii laysfarayay nolosha in la qorsheeyo, waltandur nafsun, ay kullu nafs, nafi ha eegta baa la yidhi. Marka waxay idhahdaan annidaa bitaqwa waa likhusuusi almu'miniin bay tilmaamaan, waayo iyagunba muntaficiina, walamru binnadri licumuumi kulli nafs. Nafi ha eegta baa Ilahay yidhi, maa qadamat ilqad, berri waxaad u horumarsato. Alghaddu berridan dhow waa noqon karaa, berrida durugsanna waa noqon karaa. Waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito, waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito. In Allaha khabiirun bima tacmaluun, Ilaahay waa gunoog yahay waxaa samaynaysaan, qasdigaa ka leediin iyo bawaatintiinna iyo dawaahirtiinnaba Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaallaa. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana ma aha, isku riski, isku mashkiladna ma aha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo keebaa mudnaanta leh. Yacni markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa, siday u kala weyn yihiin ee u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo. Markaynu leenahay waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, qofka muslimka ah ee siyaasiga ah ugu horreyn waa inuu ka fekeraa ummaddani say aakhiro naar uga baxsan lahayd, jannana u geli lahayd. Waayo that's the most important thing, waa waxa ugu muhiimsan ee aad dad u qabatid. Thaaniyan baad isweydiinaysaa taa sida loo gaadhayo ee adduunkan inta la joogana si aan loo kadeedmeyn, ee adduunkana nolol fiican loogu noolaan lahaa. Waxaan leenahay marka aynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horeeyaan. Weliba waxaa hubanti ah haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo. Waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxa iyadana lagu taga ay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa, tanbaa masraca u ah. Marka ugu horreyn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilaahay wuxuu leeyahy yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wama camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato, camal kastoo kaa soo fula barraad la kulmaysaa ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaru la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhaahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeennu. Talada ugu badanee dadku waa in dhow unbay dadku arkaan, maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, indhow bay arkaan. Dadku waa wada indhow garad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku gali lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto. Berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saan noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badan yahay ma diyaarinay dhammaanteen isku keen dar, wadaad iyo wabiinba keen raace. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto?
Aakhiro si uu qofku u guulaysto, programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal wax kaleba ha dambeeyaane. Maya, waxaa kugu adag macallinka Qur-aanka dhiga $20 la siiyo. War kuwa malcaamadooda waa qaali baa taagantay, laakiin waad ogoshay jaamacadda dhowrka kun inaad bixiso ee uu dhakhtarnimada ka baranayo, waayo tan dhow qorshahay kuugu jirtaa oo aad baad u qorshaynaysa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah buu la talinaya. Garabka intuu ka dhirbaxay, xadiidkaa taqaaniin ee Bukhaari ku yaalla, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Waa nin dhallinyaro ah, waryaa xoogso lama odhan oo nin noqo oo guurso oo kan sameeyo xoolo dhaqo, laakiin waxaa la ogyahay hadduu ta dambe fikraddeeda qabo, tan hore inay islaaxayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib. Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii qof maxay? Ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalanin. Ama waxaad noqotaa maxay? Oo caabiri sabiil, qof musaafira. Qofkaas inta uu ka fakaro inuu meeshaa joogo ama qorshuhu u dejiyo, qorshe leeg u deji. Marka xooggaaga iyo xoolahaaga iyo qorshahaaga xooggan xaggaad u dejinaysaa? Ta dambaad u dejinaysaa. Inaad ta dambe horraysiiso ayaa muhiima. Si awgeed, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay noloshu khuto kama maaranto, laabud min takhtiit lilmustaqbal. Laakiin takhtiidkeennu sawaa mid siyaasi ha noqdo, mid dhaqaale ha noqdo, mid bulsheed ha noqdo oo ummaddu leedahay ama adigu naftaadu aad leedahay ama qoyskaagu uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay inaad qorshayso. Qorshahaagana priority-ga koowaad inuu noqdo quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum waahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Waa layna og yahay inaynu tan soka jecellay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay tan dhow baa jeceshiin, aakhirana inta badan waa ka tegaysaan. Laakiin bahasha cagsiyaa laynoo tilmaamaya, ta aad qorshahaaga ugu muhiimsan u degayso. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya dadka aqoonta leh markay telinayeen waxay tilmaamayeen. Ninkii Qaaruuna xoolaha badan soo helay maxaa lagu yidhi? Wabtaqi fiima aataaka Allaahu addaara alaakhira. War wixii Ilaahay ku siiyey nolosha aakhiro ku baadigoob, ku raadcee. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkanna dheeftaada ha ilaabin baa la leeyahay. Yacni priority-gu ama mudnaanta waxaa le maxay? Aakhira la leeyahay, adduunkaaga ku raadcee. Waxaa laga yaabaa inagu xoolaha waxaad u dhaqaysaa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi? Iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho. Waxaa laynoo tilmaamayaa aakhiro inay mudnaanta yeelato. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Adduunkana ha ilaabin baa la yidhi, si Alle subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyeyna u wanaag fal. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu inooga digayaa subxaana wa tacaala kuwo qorshaha qorshe ka gedisan iyagu maray. Qorshahaynu sheegayna aynu leenahay priority-ga waa inuu aakhira yeelataa. Markaad road mapka aad marayso iyo waxa aad qorshaynayso, kuwa iyagu taa dabarogay baa Ilaahay tilmaamay. Waa aayadda ku xigta. Marka aayadda hore amar bay ahayd, tanna waa nahyi. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyay sidii kuwii Alle ilaabay. Qorshaha uguma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidiis iyo aakhira iyo kani qorshaha uguma jirto. Ee maxaa qorshahooda ku jira? Adduunkan siday wax uga noqon lahaayeen baa ku jira. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah. Kuwan maxaa ku dhaca? Fa ansaahum anfusahum. Toodaa Ilaahay ilowsiiyaa. Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay, technologyga oo dhammi waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laayay, wuu sii baaba'aya.
Technologygu wuu sii horu marayaa, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Bini aadamka dunida jooga dal dhan baa waxaa loo baabi'inayaa in yaroo dhaqaalaa in laga helo, dan kale iyadoo aan laga lahayn, shidaalkiisa la boobo ama waxoogaa macdan oo ku qarsoon la soo qaato. Idan wuu sii bahaloobayaa. Marka wixii naftooda dani ugu jirta ee la ilowsiiyey ama ay ka tageen, fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa layna yidhi ha la mid noqonina waa kuwee? Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum. Kuwa masaladan ku sifaysani, kuwa naftooda ilaabe ilaahayna tooda ilowsiiyey, Ilaahay ilaabe ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa munaafiqiin baa Ilaahay tilmaamaya. Alyahuuda wanasaara fi suurati Almaa'ida, aayadda 13aad iyo 14aad ee isku xiga, qolo walba Ilahay wuxuu leeyahy: wanasuu xada mima dukiruu falyowma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada ba fi suurati Alacraaf Ilahay ku tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, kuwii qorshahooda aakhira u buurayd Qur-aanku muxuu ku tilmaamayaa? Qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asumuum. Kuwii jannada galay waxay leeyihiin: innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Dunida markaanu joognay bay xisaabta noogu jirtay Alla ka cabsigu. Markaanu reeraha iyaga iyo dadka iyaga la joognay ayaanu Ilaahay ka cabsanaynay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedna famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inna kunna min qablu nadcuuh innahu huwa albaru Alraxiim. Kuwii qorshahaasi ka xumaadayna aakhire Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay ee gaala inay odhan doonaan: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaa laytanii qaddamtu lixayaati, noloshayda maan wax u horumarsado. Ayuha alaxiba, waxaan filayaa wakhtigii salaadda inay gaadhay, waan gebagabaynayaa. Haddii Alla yidhaahdo qaybta kale wakhti kale ka warrami. Waxaa aayaadkan aan ku soo koobayaa: kow, noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii baana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in la eegaa waxay u baahan tahay baynu leenahay kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay baynu leenahay inaynu ku dadaallo maa yanfacuna fi dunya waalaakhira oo aynan caajisin. Saddex, waxaynu u baahan tahay inaynu dunida waa laysluminayaaye, riskigu wuu tiro badan yahay, inaynu qorshe ka yeelanno saynu isaga awdi lahayn ama isaga joojin lahayn, hadduu yahay naftaada iyo hadduu yahay qoyskaaga iyo hadduu yahay ummadaadaba, riskigaa taagan saad isaga awdi lahayd. Afar, waxaynu u baahanay inaynu eegno mustaqbalka dheer, inaynu mudnaanta koowaad siino. Mustaqbalka dhow iyo mudnaantiisana haddaynu wakhti hello wakhti kaleynu ka warramay. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.